2150 arday oo ka qalin jabiyey maxadka farsamada iyo xirfadaha ee magaalada Garoowe ayaa maanta shahaadooyin la guddoonsiiyey, taasoo ay xafladda lagu guddoonsiinaya ardaydaasna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tira badani. Waxaana warkaasi inooga soo diray magaalada Garoowe wariye Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Ardaydan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalabka farsamada gacanta oo ka koobnaa dhowr xirfadood oo muddo sanad ku dhow ay ka baranayeen macadka farsamada gacanta ee GVTC ee magaalada Garowe. Qalinjabintan waxaa kasoo qaybgalay wasaarado ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Waxbarashada Puntland qeybteeda farsamada gacanta, waalidiin, hay-adda UNICEF, WFP iyo hay-adda NRC oo mashruucan fulinaysay. Agaasimaha waaxda mashaariicda farsamada gacanta Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Cabdinaasir Xirsi, ayaa dhallinyarada baratay xirfadan waxa uu sheegay inay ku shaqaystaan si aysan u ilaawin.
Waxaan idin leeyahay horta marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo qalinjabinta maanta aad qalinjabinaysaan iyo shahaadooyinka maanta aad guddoomaysaan. Marka xigta waxaan idin leeyahay waxbarashadii ma aydan dhammayn. Taasi macnaheedu ma aha haddaad qaadateen xirfadahaasi in aad waxbarasho sidii dhan soo gebagabayseen. Hase yeeshee waxaa laydinka rabaa arrimaha ay ka mid yihiin in aad aqoonta in allaala intaad sii wadi kartaan, xirfadihiinna aad sii kobcin kartaan, inaad ku dadaashaan.
Xuseen Xaaji, maamula ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta, ayaa waxa uu dhankiisa tilmaamay inay nasiib darro tahay dhallinyarada inaysan baran oo xoogga saarin inta badan xirfadaha waddanka yaalla.
Waxa weeye idinka nasiib waxaad u yeelateen inaad 10 bilood oo waxbarasho farsamo gacneed ah oo idinka aan kharash laydinka qaadayn ee waxbarashadiinnu free tahay aad halkan ku qaadateen, maantana xambaarsan tihiin aqoonta toddoba xirfadood oo 9 bilood aad soo baranayseen. Ujeeddada macadka loo dhisayna waxay ahayd in laga waantoobo falalka ay ka mid yihiin burcadbadeednimadu.
Hay-addii fulinaysay barnaamijkan ee NRC ayaa sheegtay hawshan in looga dan leeyahay dhalinta in shaqo loogu abuuro, waxaana sidaasi yidhi Carab Maxamed oo ka socday hay-addaasi.
Marka waxa weeye waxaana fulinayay NRC baa fulinaysay. Goobta lagu fulinayay waxay ahayd macadkan farsamada. Waxa saa loo sameynaya waxa weeye in loo abuuro dhallinyarada inay bartaan, inay iyagu shaqaystaan, nafsadooda u shaqaystaan, mujtamaca wax taraan, intaasoo dhan. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa marka inaad ka faa'iidaystaan xirfadihii aad barteen.
Ardaydan oo tiro ahaan gaaraysa 150 arday ayaa waxay barteen toddoba xirfadood oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa korontada, maamulka hoteelada, kombiyuutarka iyo kuwo kale, iyadoona gunaanadkii la guddoonsiiyey qalab iyo shahaadooyin ay mutaysteen. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.